Ninkan falka uu sameeyey hadda uu ku kaliyahay shaqadeeda waa wixii Soomaali ay ku mathaali jirtay wanaag ha sameyn shar kuma timaadee. Waxaan muuqaalkan si kooban idinkugu soo gudbi doonaa sheekada ninkan oo si weyn warbaahinta dunida u haysta. Magaciisa lama shaacin, hadda lama helin, laakiin waa inuu dhashay dalka Japan. Waxa uu sameeyey muddo hadda laga joogo 2 sano ka hor in uu noocyada kala duwan ee khudaarta oo muuska ugu horeeyo inuu ku tallaalay bartamaha magaalada uu ku nool yahay. Isagu waxa uu tallaalay in bilicda wadada ay qayb ka noqoto, laakiin waxaa ka soo baxay faa'iido taasi ka weyn oo ah in geedihii miro ay dhalaan oo ay intifaacsadaan bulshada ku nool magaaladan, si gaar ah kuwa ku nool agagaarka wadadan. Dowladda Japan waxay ku dhawaaqday in ninkan ay u sheegtay in guud ahaan geedaha halkan uu ku beeray uu wada jaro ama uu iska bixiyo ganaax lacageed oo markaasi u dhigmaya waa 3350 oo lacagta doolarka ah marka loo bedelo, waa mid China oo lagu ganaaxay isagu. Sida sawirkan ka muuqanaysa, hadda waxa uu jarayaa geedihii muuska u badnaa ee uu ku tallaalay magaaladii uu ku noolaa oo ilaa dhowr boqol oo geed gaaraysa. Dadkii uu u tallaalay si ay ugu ildogsadaan ama ay intifaac uga helaan hadda kuma garabsiinayaan in geedahan la jaro, maadaama dowladdii amar ku bixisay. Warbaahin ayaa wareystay, waxaana uu sheegay in dowladdu indhaha ka riday, islamarkaana wixii uu kusoo dadaalayay muddo 2 sano ah dib hadda gacantiisu u jarayo. Sida sawirka ka muuqanaysa, geedahan waxa u tallaalay ama u beeray si qurux badan, laamiga dhinaciisa ayay saaran yihiin. Marka laga reebo bilicda, waxaa usii dheeraa in dadka danta yar halkan ku nool ay ka heli jiraan si maalinle ah qudaar bilaash ah. Dowladdu ma aysan soo bandhigin sababta ku kalifaysa in geedahan barbaaray ee hadda miraha dhalaya la jaro, iyadoo sidoo kale wax dhibaato gaar ah aysan ku haynin bulshada, balse ay faa'iido ka helayaan. Haddaba tallaabada ninkan uu qaaday ee manaaficaadka sameysay balse hadda dhibaatada uu ku kala yahay, soo laguma mathali karo marka Soomaalidu ay lahayd shar wanaag ha sameyn shar kuma yimaadee? Aragtidaada iyo qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo kula dambe, sidaas nabadgelyo. Soo follow garee barteena Facebook ee Hiiraanweyn Media oo ka mid noqo dadka halkan sida joogtada muuqaalada ugu hela. Nabadgelyo.